Ma fahamtay? Ya.
Baby, ana xitaa waa baaxaysa.
No, fiiri, nolosha qurbaa kuma fiicna, nolosha Africa ku fiican tahay, because nolosha, fiiri, Africa markii labada qof ay isla joogaan, ay wada nolol ay qaybsanayaan, maaragta, every time way isla noolaanayaan. Laakiin hadda fiiri, eeg, markii aan Muqdisho iyo Boosaaso kala joogno, dee way isku imaan karnaa, moogta. Laakiin hadda Germany waa kana, xeerarkiisu waa adag yihiin. Halkaasaa lagaa tuuray, xaggaasaa laga tuuray, guri cidlaa baa soo xiranaysa, guri cidlaa baa soo xiranaya. Ka waran, ka sheekee. Waa nolosha qurbaha waaye. Haa, laakiin waa ka baxaynaa, no problem. Ee qalbi.
Ilina iga socoto.
Ah, sorry, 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 sorry. Inaan mataqaanaa inaan qalbiga kaala hadlo ma qurux badnayn, sorry.
Baby, idinta fiiri.
Aa ujeedaa, sorry, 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 sorry. Keen kaa masaxay, sorry, sorry. Waa kaa masax, waa kaa masax, waa kaa masax. Sorry qalbi, sorry, sorry. Noloshaa sidaa ah. War hees calaacala noogu tuura, wallahi noloshaa sidaa ah.
Noloshaa sidaas ee maxaad iiga naxisaa, qalbi aan nabnabayaa.
Hees calaacala noogu tuura. War fiidiyoo naga duuba intaa Calaacal noo geliya, intaa calaacal noo geliya, nagu qaata kistaa yar calaacal noo saara oo hadalkayga jara.
Doojisaa xanuunka.
Ma fahateen? Ya, ha, dadku waxay kuu soo qorayaan ha ooyin bay kuu soo qorayaan, ma fahantay? Ya qalbi, dadku waxay kuu soo qorayaan ha ooyin, ma fahantay? Dadkii baa xataa nala damqanaya, wallahi dadkii baa nala damqanaya sida caadiga ah.
Wallahi. Wallahi de.
Wallahi billahi tallahi, waxaa ku dhahay mataqaanaa.
Baby, ilinta waa iga imaatay.
May, sorry qalbi, waa ka xumahay. Waxa waaye waxay ka turjumaysaa dareenkaaga, waxay ka turjumaysaa waxyaabaha laabtaada jiifa ee quruxda badan, xiisaha uu ka mid yahay bay ka turjumaysaa, ma fahamsaa? Aslan qalbiga wuxuu qaadi waayo ayaa indhuhu mataqaanaa badanaa ay sharaxaan, moogta. Mararka qaar waxaa jira hadal qalbigaaga ku jira, laakiin hadalkaas aadan dhihi karin oo aadan afkaaga soo marsiin karin oo keliya, laakiin indhaha ayaa sharaxi kara, moogta. Indhaha sharaxaya. Hadalkaa marka waa dareemay.
Maalintaa isfurnaadi waa oyse.
Waa dareemay ya.
Maalintaa isfureen waa oyse.
Maxaa la oyi waaye? Maxaa la oyi waaye? Maxaa la oyi waaye? Because jacaylkeygii ayaanba mataqaanaa dee aanba kala dhammaanibe, maxaa la oyi waaye?
Waxaa dhahda mataqaanaa, baby? Waxaa dhahday tiligeed boqorad aan dhahay, may istaahil aan dhahay, markaas ilina taasaate.
Dee boqorad waa tahay. Inaad boqorad tahay dadkuna waa ogyihiin.
Ubaxa biyaha Marka laga badiyo saa'id buu noqdaa, aan dhahdo maalinta.
Ah, mid baa kuu sheegaya, fiiri, adiga eeg, sababta lagugu dhegaya mataqaanaa waa inaad boqorad tahay. Qofku markii uu yani mataqaanaa uu dee levelkiisu sareeyo waa lagu dhigaa, waa la iska laalaadiyaa. Adiga markaa boqorad baa tahay, boqorad xataa ma tihid, dheeman baa tahay. Dheemankana sida caadiga ah yani mataqaanaa yani dee raadintiisa markii la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo, dadku way ku daalaan, moogta. Marka adiga hadda waa lagugu daalay, taas wey marka wax kaaga sheegayaan, kugu tubaraacaya, because keligeed boqorad baa tahay. Laakiin anaa ii tahay, dadka uma tihid, anaa ii tahay, nafteyda u tahay, haa, sida caadiga ah. Way fahamtay soo ma? Haa.
Baby, aadaa umahadsantaa, ku jeclaa.
Aniga xataa, baby, love you so much. Aan ku seexiyo.
Kaasoo tago Ma rabaa.
May, insha Allah waa dhowr beri kabacdi waa is arkaynaa, dhowr beri kabacdi maaragta waa is arkaynaa, ma fahamtay? Dad baa waxay soo qoraayeen, dad baa waxay soo qoraayeen, fiiri, dad baa waxay soo qoraayeen.
Laba iyo tobanaad maad ula suda hadda.
Sugde qalbi oo fiiri, dad baa waxay soo qoraayeen family isi sii socod, isu soo socod.
Yeah.
Family sii socod soo socod waxay soo qorayeen mataqaanaa, family sii socod soo socod, family Friday, family Jimce. Idinka fiiri, waaba naga waasheen be. Idinka waagii hore waxaan dhihi jirteen kuwan saa u daawanaynay iyagoo kalaa noqonay, kuwan ma waalna, annagaa waalan. Haddeer waxaa bilowdeen inaad tidhaahdaan sida caadigaa iyo omateer baa kulmay, sida caadigaa iyo way problem baa kulmay. Waxay intaa kusii dareen mataqaanaa family sii socod iyo soo socod, family Friday, family Jimce. Waxa Idinka wallahi waa naga waaleysaa, ilmaadareyaal. Wax noo reebta hadhow. Waxa waaye mataqaanaa, waxa waaye waa noo jeedaan style rashkaana la dhahaa. Waa waxa waaye haddii aan halkaa idiin soo fariisano oo idinka qoslino, dee tuubaraaca naga daaya. Ha hadalladeediiba xataa fasiraysaan moogta, wax kasoo dhex saaraysaan. Ha sida caadiga aad iyo aad. Laakiin fiir, mid waa kuu sheegaya. Wallahi aniga hadda fiir, waxaa ogaaday dadka 95% wayna wataan, in yar baana na wadan. Wayna wataan dadka waybana way. Fiiri, ani hadda wallahi dad baa isoo waca, dad baa isoo waca, oday baa isoo waca, habar baa isoo wacda, cunug baa isoo wacda, wiil. Waxay dhahaan wayna daawanaa, wayna taageernaa, waa mahadsantihin. Wallahi billahi tallahi dad badan oo isoo waca baa jira. Waa mahadsantihin, sharaf iyo karaama. Ha sharaf iyo karaama.
Haa walaa.
Sida caadiga.
Biibada hurda ay qabatay, adina mabaxe.
Anigu waa baxayaa, waxaa ii dhiman 5 daqiiqo. 5 daqiiqa ii dhiman, waa iska baxaya.
Ootay biibada asxaabtaada usii shiitay, waa ista sii seexanaa beri balan.
Maya, aniga wacdi baan waday.
Waa inta shanta minidood kuu dhiman asxaabtaadii dadkaada waqti la qaado.
Fiiri.
Ani waa isii seexanaa biibi, hurda ay haysa. Beri meel aadi rabaa, waa ogtahay leeftii kama baxayn haddaan meel aadeynin ee adaan ku huri waayo.
Day day macaan. Day macaan.
Waxaas dhaha xaajidaada qolta u shid, xoogaa usii sheetay, mafahant, ha qosqoslo saas dhah.
Fiiri macaan, midaa kuu sheegayaa. Hal midaa kuu sheegayaa. Ani adiga hadda yani mataqaanaa
Horta macaanis iga daadee, macaantay dheh.
markii leefka Okay, macaanto, laakiin macaanis maxaa ka wadaa? Dadku way ku wareersan yihiin, maxaa laga wadaa, maxaa laga
Macaanis adduunta ii macaanis.
Haa, waxaa ka wadaa inaa adduunka qurux iga dhigtay, ii macaanisay, saasaa ka wadaa. Haa, iyagu dee macaanto dhaway dhahaan macaan. War macaanis waxa waaye waa kelmad cusub. Anaa waxaan ula baxay style, anaa ula baxay. Waxaa ka wadaa yacni qof ma jira nolosha kuu qurxinaya, kuu macaaneynaya, nolosha ii macaanisay, saasaa ka wadaa. Haa, qoftii nolosha ii macaanisay waaye. Waa usoo gaabsaday marka macaaniso ay faaqso. Haa.
Bibi, aadaad u jeclahay, inoo loo qeyr badanaad u rajeenaa. Beri meel baa aadayaa, ista sii baashaan.
Haye macaaniso, haye.